Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka oo hadaan oo kale aad nooga barateen soo gudbintiisa. Barnaamijka aalaaba waxaan ku eegnaa waxyaabaha dhaqanka iyo hal abuurka la xiriira, waxaana aad markaasi kala socotaan Muqdisho Cable TV channelka social. Maanta waxaa barnaamijka marti igu ah Ustaad Cumar Manifesto aad uga barateen. Ustaad, soo dhow.
Waa ku dhowahay, Cabdifataax.
Waayahay, barnaamijka hadda ma kuugu horeyso, ustaadii? Waa markii malaha saddexaad aad ka qayb qaadanayso. Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan horta waa barnaamij ballaaran oo runtii lala soo daahay. Mar waqtigan ka hor ayuu mudnaa in la keeno, maxaa yeelay Soomaalidu dhaqankeedii iyo hal abuurkeedii ayaa waxay ku jiraan maanta xiriir ku jiraan. Marka si loo soo nooleeyo in xoogga la saaro oo la isu kaashado oo muxuu ahay tood dhan walbaba loo gurmado ayay ahayd. Marka waa barnaamijkan barnaamij hagaagsan waaye, waana barnaamij taabagal ah. Insha Allah haddii alla yidhahdana wax badan ay ummadda Soomaaliyeed ay ka macaashi doonto.
Waayahay ustaadii, maanta haddaan daawadayaasha la wadaago mowduuca barnaamijka maanta, waxa uu noqonayaa agabyada ay isticmaali jireen dadka reer miyiga ah iyo waxyaabaha ay ka samayn jireen, sida xeerada, fandhaalka iyo waxyaabahaas oo kale iyo geedaha laga samayn jiray. Waxaan gudaha u geli doonaa dhaqankii Soomaaliyeed ee hore u lahaa jirtay iyo waxyaabo badan oo hadda markaasi la iloobay iyo qaarkood hadda nool. Ustaadii, agabyada ay isticmaali jireen dadka reer miyiga maxaa adiga gaar ahaan si gooni kusoo jiita?
Horta Soomaaliya waxay leedahay dhaqan ballaaran oo ay kaga duwan tahay ummadda kaleetood. Ummad haddaanay dhaqan lahayn ummad jirta ma aha. Dhaqan sidiisaba waxa waaye jiritaanka ummadda, ama agab lagu dhaqmo ha noqoto ama ha noqoto hidaye dhaqan ha noqoto, si kastoy ahaataba ummaddu haddaanay dhaqan aysaan lahayn waa ummad aanan jirin oo haray. Ummadaha badan ee haray ee taariikhda history ku dhacay waxay u dhaceen dhaqan la'aan, dhaqankii oo sii lumaya. Da'da hadda yaroo soo baxday waxay la qabsanayaan dhaqankan caalamiga oo globalizationka ah. Dadkii horena waa ay sii dhammaanayaan. Sidaas daraaddeed waa laga maarmaan in dhaqanka dib loo soo nooleeyo. Haddaan ugu soo noqdo mawduuceena maanta, aan dib ugu soo noqdo agabyada soo jiitay ama qof kastoo Soomaaliya soo jiidan karo, waxa waaye agabka ay ku dhaqmaan qoyskaas oo reer guraaga ah, ama aqalkii ha noqdo ama ha noqdo agabyadii kaleetooda lagu dhaqmayo ha noqdo ama macaamilaadkoodii ha noqdo. Yacni waxaa aad kuu soo jiidanaya marka aad milicda aad meel sare aad ka soo daawato aqalkii Soomaaliyeed, misena haddana aad sii dhex gasho ee aad aragto agabka dhex yaallo, xeeradii, fandhaalkii, dhiilihii, muxuu ahaye tood, kurbinihii, alaabta wax lagu cuno iyo alaabta guriga lagu dhiso, intaba qaab dhismeedka ay u samaysan yihiin waa wax aad kuu soo jiidanaya.
Marka maxaa ka xasuusataa agabyadaas iyo waxyaabaha ay kala ahaayeen iyo magacyadooda iyo maxaa ka xasuusataa?
Horta agabkaas waxaan u qaybinaynaa ilaa dhowr qayb u qaybinaynaa. Agabka wax lagu kariyo, kan wax lagu cuno, kan reerku ay isticmaalaan oo maalan marka wax ay ku shubtaan, wax lagu cabo. Intaas markaan ka soo qaado kan lagu kariyo, min dheri. Dheri waxa waaye meesha hadda anaga digsi aan ka dhahno, weel dhooba ka samaysan oo qaabkaa u samaysan, min dheri, xeeradii raashinka lagu shubaayey. Fandhaal waa meesha hadda la yidhaahdo aan ka dhahno qaadada weyn oo wax lagu guro, hadda fandhaal waa la isticmaalaaba. Iyo muxuu ahaye tood far, fartu waa qaado. Waxyaabahaasoo dhan ayay.
Waayahay, waxyaabaha marka dhaqanka marka laga hadlaayo hore u jiray haddana jiro oo weli la isticmaalo oo weli dambeeyo, maxaa ka xusi kartaa?
Wax badan, aad iyo aad wax badana hadda jiro, wax badanna waxay noqdeen wax oo xadaaradda isla bedelay ama korinshaha bini'aadmiga. Sida geedka uu u koraayo ayaa dhaqankuna u koraa. Waxaa la yidhaahdaa dhaqan jiilba jiil soo gudbay, sida dhaqan culture transmission ayaa la yidhahdaa, dhaqan gudbis ayaa jiro. Marka dhaqanku sida kanoo kale uu soo gudbaa, Waana wuxuu noqonayaa marka dambeetoodna dhaqan aad u ballaarsan oo baahsan uu noqonayaa.
Marka waxyaabaha oo loo baahnaa lahaa xilligan oo kale haddana jira, horena u jiray, wax oo qaar aa ka xusi karta ma jiraan?
Aad iyo aad. Mathalan ilaa haddeerba Soomaalida ilaa hadda la isticmaalo, guri kasta oo Soomaaliyeed ood maanta aad tagtaa waxaad ugu tegaysaa mooy iyo kal, xaarin ka raashinka lagu wareejiyo oo muxuu ahay tood, iyo baasha lagu laamiyo laan oo raashinka lagu soortoo kale lagu kariyo, kala karinayo kaleetood. Alaabtaasaa tan. Waxaa kaloo yaallo kurbin. Kurbinta waxa waaye waa aaladda keliya ee guryaha Soomaaliyeed inta badan laga helo, maxaa yeelay waxay ka mid tahay waxaa lagu samaysan lahaa bun oo dhaqanka Soomaalida ka mid ah. Soomaalida inta badan majority-ga adiga in yaroo haddeertan xadaari ah iyo xoogaa yaroo aananba aqoonin dhaqankaas aqoonin oo dad dambe ah baan inta kaleeteed guryaha waxaa yaallo kurbin.
Kurbintaas markii aan ku yara hakano, kurbinta sidaad ka warqabto waxay leedahay midab madow. Geedkana asal ahaan waa la iska yaqaanaa midabkiisa, geedaha noocooda midabkooda waa la iska yaqaanaa, guduud iyo xoogaa geeda cadaan ah. Marka kurbinta maxaa sidaas u madoobay markaa dadka ku daawanaya oo aad u soo koraya qaarkood ay ku jiraan dad soo koraya oo aan taariikhda ay ku fadhiso aqoon? Kalarkeeda madow maxaa?
Kurbinta horta geeda khaasa oo special ayaa laga sameeyaa, khaasatan geedaha adadag ayaa laga sameeyaa. Midabkeedu marka hore waa gaduud iyo caddaan isku jir ah, ama caddaan geedka meesha cad laga qoro, ama dhuuxiisa marka la gaaro geed iyo geedo sidooda u gaduudan iyo geedo sidooda u cad. Marka kurbinta la sameeyo oo la hagaajiyo oo ragga akhyaarta lay sameeyaan iyadoo saysas kala duwan leh, waxaad arkaysaa mid waxay qaadaa litir, 2 litir oo saliid ay qaadaa. Hadba qaabkaas loo sameeyo ayay ku xiran tahay. Midabka waxaa sameynayo saliidda. Geedka kan maadaama saliid badan oo cunay, muddo uu joogay, wax kulul lagu shubay, saliid kulul lagu shubay, midabkiisii si tartiib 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 ayuu ku soo baxaa midab madow ah oo bunni ah oo aad u qurux badan ayuu ku soo baxayaa.
Marka saasuu ku yimid. Waayahay, markii aan ka tagna agabyada waxaan u gudbaynaa dadka samayn jiray agabyada. Yaa ugu badan oo agabyo iyo farshaxanimo markii laga hadlayo dadka reer miyiga ah oo dhaqanka haystay, yaa ugu badnaa ragga iyo dumarka?
Horta farshaxanka noocaasoo kaleeto arts meesha hadda aan ka dhahno oo markaa casrina arts aan ka dhahno waaye. Artskaasna qolo waliba waxay lahayd qayb u gooni ah. Maalan haweenkoo kaleetood waxay lahaayeen inay sameeyaan agabka nooca lagu fariisto oo aan u naqaano meesha hadda aan salle derin aan u naqaano, ayay dhambal ka samaysan caws ayay samayn jireen. Cawskaas gabadhu saaka waa u baxee, muddo dheeray ku maqnaanaysaa, way soo guraysaa. Markay soo gurto meel khaasoo laga soo guro leeyahay, waxay wadataa shay la yidhahdo kolay la yidhaahdo oo ka samaysan maqaar aad soft ah loo jilciya ka samaysan ayay ku soo shubanaysaa meesha haddeer aan ka dhahna boorsa aan ka dhahno kaleetood. Marka dhambalahaas ayaa laga samayn jireen gabdhuhu sameeyaan. Waxaa kaloo sameeyaan samays waxa la yidhaahdo, farsamo aad oo ladiid u ah oo aad u qurux badan ama aqalka hala saaro ay samayskaas ayay sameeyaan. Waxaa kaloo sameeyaan haweenku haanaha, haamanka iyagaa tolaan, dhiilaha iyagaa tolaan, noocaasoo dhan oo agabka gurigoo dhan inta lagu dhaqmoo dhan haweenta ayaa inta badan iska leh. Raggu kaalintoodu waxay leeyihiin maalan xoolaha koor ayaa loo qoraa, geela oo kale koor ayay leeyihiin, koortaasay qoraan. Waxay qoraan mooyahan hadda aan sheegayno ayay qoraan. Waxaa jiro shay aad very important nolosha baadiyaha u ah, kal iyo mooye kalama haraan iyo xaarin aad nolosha oo aanay ka maqnayn, xataa magaalada Xamar laga helo. Waxaa la yidhahdaa geed la yidhahdo qaloon dub, qaloonkaa lagu dubaa. Maalan qaloonkan hadda ay maanta magaalada ay wareejinayaan oo dhalinyarada yararka ay wareejiyaan oo muxuu ahay tood ama galley ama masage laga soo sameeyey ama digir ama qara, hadda digsina waa lagu sameeyaa.
Qaloondub geed yaroo la yidhaahdo oo sida xeeradoo kale u samaysan ama sida doontoo kale haddaan idhahdaa dadka u mithaale, doontoo kale oo dhuuban u samaysan ayaa qaloondubkaas iyo geed qaraf la yidhaha oo lagu shubo.
Qaloonta laftirkeeda waa daangada.
Qaloon daanga waaye, waa daanga dub waaye. Ereyga qaloon dub haddaa maqasho waa daanga dub. Marka daangadaas marka la diyaarinayo kaleetood, ama raashinka la yidhahdo digirta oo kaleetood oo hadda aan guri walba aan ugu cashayno kaleetood, digirta cad marka la diyaarinayo kaleetood, falfaliirka, yes, exactly. Waxaa la sameeyaa marka ciid yaroo nadiifa inta meesha la dhigo ayaa qoryo xaab ah la soo saaro. Xaabaas markay ay basto ayaa carradaas oo aad u madoobaatay oo karsantaa lagu shubaya qaloondubka. Markaas waxaa lagu shubayaa qaloonkii ama muxuu ahay daangadii ama lagu shubaya geedkaas. Marka very important waaye nolosha magaalada, wuxuu ka joogaa meesha ugu horeyso, meesha aan anagu gurigeena aanan uga maarmin magaalada Xamar, dalka, magaalada kaleetood, meesha aan sidaa looga bircanjeero kale aan looga maarmin iyo dig ayuu geedkaas oo ka joogaa. Ragga kaalintooda waxaa ka mid a dharka oo kaleetooda ka mid ah, iyagaa sameeyaan. Qalabka wax lagu tacbado iyagaa sameeyaan oo beeraha lagu fasho. Qalabka kaleetood oo ama waranka ama gaashaanka ama bilaawaha ama midida, sida hidaha dhaqankaan ku aragnay wiil timo waaweyn oo waran iyo gaashaan wato oo laba go' haysto oo cad, gabadhuna ay haysato dharkii hidihii dhaqankaa ay haysato, dhaxdan ay dhaclihii ugu xiran yahay iyo waxyaabo kaleeto qoorta iyo madaxa la saaro. Waxaasoo dhan waxaa sameeya ragga ayaa sameeya.
Waayahay, markaan u imaano sawirka hadda aad sheegtay ama sawirka aad bixisay aad tilmaantay, waxaa jira raggii hore markii laga hadlayo tima aada u waaweynay lahaa jira. Timahaas maxaa lagu baxnaani jiray oo intaasay ku gaari jireen? Waxyaabo adka ah maa la mari jiray? Maxabagaa la isticmaali jiray? Sidee ku noqdeen sidaas oo tuur weyn oo xataa haddaa mararka qaar la riixo oo aan dusmin?
Horta waxaa aad iyo aad cajaa'ib u leh tinta intaa gaartay ee sidaa isu haysato oo aan dabayl iyo aysan kala celinaynin, oo xalay ninkii seexday hadduu saaka soo tooso ay tintii ay sideeda weli u taallo. Horta waa qaab cajaa'ib leh. Tintaas waxyaaba badanee la marshaa, maalan waxyaaba oo dhaah la yidhaahdo oo la mariyo, asal waxyaaba la mariyo oo ayaa jiro oo geedo khaas ahoo la tumay waa jiraan, saliid waa jirtaa, laakiin inta badan xeerta maya, xeerta qaab kaleeto ayaa jiro oo subag ayaa la jiro. Meelaha qaarkood waxaa jiro dhaqanka qaarkood qaar xeyr maryaa waa jiraan, waa lagu kala duwan yahay gobollada, waa lagu kala duwan yahay. Waxaa jiro bahal yaroo filay la yidhaahdo oo lagu shanleeyo ayaa jiro, ul yaroo stiiga oo midda haddan baararka taalo biyaha lagu cabo dhuuban camal ah, stiig yaroo dhuuban noocaas ayaa tintaas oo qora ka samaysan ayaa lagu shanleeya. Filay ayaa la yidhahdaa.
Waa hal mudac oo dheer.
Dheer oo dheer oo dheer. Waxaa waaye maalan waa ka dhumuc dheer tahay cuudkoo kale, waa ka dhumuc dheer tahay sida cuudkoo kale. Haa, cuudka waa ka dhumuc dheer tahay, laakiin waa xoogaa dhumucda waa ka badan tahay. Dherka waa ka dheer tahay, waa la eg tahay, laakiin waa ka dhumuc badan tahay. Markaas halkaa inta saas yira ayaad wiilka muxuu ahay too timaha dhilay oo halkaa la suraa. Aad very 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 aad u qurux badan tahay.
Marka timahaas maxaa lagu ilaalinaya habeenkii haddii uu kii seexan maago, soo tintii ma isku dumayso?
Horta waxaa cajaa'ib leh, anaga Xamar aan dhehna, magaalooyinka oo dhan marka aan joogno, caawa barkin haddaadan qaadan qoorta dhan waa ku daalaysa, waxaad soo kacaysaa adiga oo daalan oo hurduba aysan kuu bixin, frustrated ah. Laakiin ninkaas baal yaroo la barshi la yidhaahdo oo laba geesaa leh, hoosna meel yaroo xoogaa yaro ad ku leh ayuu halkaa qoorta suraa. Markaasuu hurdada oo geed ka samaysan, markaasuu hurdada ugu macaanta badan leh ayuu hurdaa.
Isagoon isnuuxin.
Asagoon dhinac isu nuuxin. Gabdhaha sidoo kaleetood, maadaama tintoodu ay tidcan tahay, maadaama ay muxuu ahay waxyaaba la mariyey, aad loo ququxiyey, saliid iyo la mariyey, burcad iyo la mariyey, iyagana sidaasoo kale si aan ciiddu aysan u gelin ayay xeero ayay barkanayaan oo la gembiya.
Qoortiisoo laba laaka ku jirta, sida hadda balka uu yahay saa u sharaxayso, ayuu seexanayaa qoorta gashay. Uusan isnuuxin.
Exact. Dhinacna u dhici maayo, dhinacna u leecan maayo.
Hurdo ku raaxaysanaya.
Hurdo raaxa oo ku raaxaysanaya, annagoo barkinteenna caawa ku jifno kaleetod.
Cabsi uu ka qabo Tinta inuu
Ha ka yaaban.
Maya.
Inay halaawdo cabsi
Waxa waye horta sideedaba tintan maadaama ay tin weyn ay samaysan tahay, baadiyahan ay adag tahay in muddo badan yani lagu mashquulo, tin dhelideed lagu mashquulo, ayuu wuxuu samaynayaa baalkaas ayaa qoorta la gashadaa. Haddii tintu ay caawa ay si walba ay noqotaba formalihii lagu yaqaan ama qaabka lagu yaqaan ay wax iska bedelaan, rag khabiiriina oo dhalinyaro ah aa laysu tagaa, waa laysu filinaa, waa laysu ilaa booskeeda lasoo gaarsiiyo. Dabcan tintaas waxa waa tin aad looga taxadaray waayo xagga nadaafadda.
Tin aad looga
Ninka noocaasa oo aan biyo inuu helo aysan suurtagal aysan ahayn, xagga nadaafadda, quruxda iyo udeyga iyo muxuu ahay tod, waa wax aan la soo koobi karin waayo.
Marka maxaa lagu udgunaa? Maqiiqa lagu shidaa? Sidee la yeelaa?
Horta dhir la carfsada waa jirtaa, baadiyaha waa jirtaa, oo sida hadda anaga aan meelaha magaalooyinka kale laga isticmaalo, fuux oo kale la isticmaalo waa jiraa, laakiin si khaasa fan artist khaasa special ay tintaasi ku carfiyaan.
Baalka hadda aad sheegtay, barshinka la yiraahdo, isagana wuxuu ka mid ahaa wax soo saarka iyo alaabta.
Alaabta agabkaas.
Agabyada oo ka mid ah.
Khaasatan barshigaasi ninka geeljiraha ama xoolo raacaha kama maarmo, halkaasuu gelinaa barshiga, halkaasaaba la gelinaa, kamaba haraba isaga iyo filayga labaduba barshigu ma haraan. Maxaa yeelay caawa meel la seexanaa lama oga, meel laga soo toosaa lama oga. Marka nolosha waxay ku dhisan tahay nolol oo guurguura oo baadiyaha.
Ama guurguurkaas markii aan ka hadalno, nolosha baadiyaha biyo qabow inay cabaan maxaa uga xirnaa oo qalaba oo ay ka samaysteen?
Anaga maanta niman biyo cab, biyo qabo oo faradjeer talaaja laga soo bixiyey aan haysana ma jirto. Haamaha marka haanta ka samaysan geedka la yidhaahdo arjeega ka samaysan, arjeeg geed la yidhahdo laga sameeya haamanka, qabo ayaa laga sameeyaa ee si fiican loo carariyey. Carar ayaa jiro isagana oo midab loo midabeeyey, ee haddana gudihiisa lagu sii shiday waxyaabahan bakhuurka carfo, dhirta carfo lagu sameeyey, oo haddana geedaha qaarkood geeda carfo ayaa jiro haddana la dhamariyey. Haantaasoo kale biyaha lagu shubaa aad iyo aad ay u qabobaayeen.
Marka taas gurigay dhex taallaa, maxay ka samaysan tahay ayada?
Haantaas waxay ka samaysan tahay geed la yidhaha qabo, geed arjeg la yidhahdo waa ka samaysan tahay, geedo kaletoodna waa ka samaysan tahay oo kala duwan.
Laakiin hadda ma la helaa?
Haamanka soo maa ilaa haddana waa la helaa. Hadda saacadda hadda la joogo haantu nolosha baadiyaha kama maarmaan. Fuusada biyaha ama aashuunka ama caagga biyaha aan ku shuban oo kaleetood ayay ula mid ahayd.
Waayahay, marka taas markii guriga waayo, kan ninka reer baadiyaha ama ninka reer miyiga oo yacni waa ninka reer guuraaga aan ka wadaa oo marba meel aadayo ama xoolo raacayo, wuxuu u baahan yahay wuxuu gacanta ku sii wato ama biyo qabow uu helo, maadaama meeshu ceel ay ka dhoweyn. Kaasoo kale muxuu samayn jiray?
Dadka culummada ah ayaa waxay isticmaalaan qaab la yidhaahdo ubbo baa la yidhaahdo oo bocor ka samaysan ay qaataan, ama buraashad oo xilliyadii dambe oo gumaysiga Talyaaniga iyo Ingiriiska markay imaanayeen la helay, oo ilaa hadda ay militarigu ay isticmaalaan oo ay biyaha ku qaataan yar oo litir biyaha ay qaado ayaa jiro. Dadka culummada ayaa inta badan ayaa u badan, laakiin nin geel jiray ama lo jiray way adag tahayba inuu biyo cabaa, waabay adag tahaba. Marka jirkiisa wax u samaysay qaab aan oomaynin oo aan biyo u baahnayn.
Maadaama uu u bartay waxaan.
Maadaama uu u bartay, isaga cabitaankiisu waaba caanaba.
Marka tusaale marka hadda aad soo dadka miyiga ee hore waxay isticmaali jireen mindi. Sababta maadaama mindi ay bir tahay oo la tumay oo ay ka mid tahay, haddana waran ay isticmaali jireen. Waxaa kaloo ka mid ah inay isticmaali jireen xaarin iyo waxyaabo noocaas. Sidee ku isticmaali waayeen ama sidee ku isticmaali waayeen ama samey waayeen digsi?
Qaabka birta wuxuu ahaa helitaankiisa ayaa naadir ahaa marka magaalada laga reebo. Marka suurtagal ma ahayn in la helo agab ka samaysan bir marka laga reebo mididaas wax lagu bilaabaha la yidhaahdo, waranka iyo gaashaanka, ciyaambada, intaas ayaa ugu fududeed in bir la helo.
Bilaabaha aa sheegtay, ma waajib ma ahayd qof walba oo reer miyi ah inuu wato?
Qof kasta oo baadiye joogo, ama keligii ha socdo ama xool ha ilaaliyo, Wuxuu ku qasbanaa in uu wato midi. Gabdho waxay wataan midi ay ariga ay uga bixiyaan marka ay qodox qodox ay muddo. Sakiin ma jirin. Waxaa jirta midi kaloo iyadana sidoo kaleetood oo sida oo sakiin loogu talagalay oo lagu ilmaha loogu xiro oo marka la gudayo lagu gudo. Qalab noocaas oo si khaasoo fan aad u qaabaysan loo sameeyey. Marka haweentu sidoo kaleetood markay ay doonayso cawska laga sameeyo falagta laga sameeyo, falag falko ayaa la yidhahdaa, meyrta laga sameeyo markay doonayso, ama kan laga sameeyo xarkaha oo xaskul la yidhahdo, ayadana sidoo kaleetood waa kusoo guran jirtay, waa qaadi jirtay. Even bahala imaanaya, bahal waxaa jiro yaroo dadka iyo cuno iyo dunyada, haddaadan haysanin ama uu neef kaa cuno, wax lagu bireeya ma leh. Sidaas daraaddeed ay u wataan. Raggu waaba xirtaan bas, halkaa dhexda lagu xiraa suun iyo midi. Bilaaba lagu sheega wax kalan waa midi wax lagu gooyo. Mathalan mararka qaarkood adag oo xataa xoolaha haddii oo geed meel sara gaara loo soo jebinaya, xataa lagu soo jebin karo.
Waayahay, maadaama marka qof walba uu mindidaas wato, ma la dhihi karaa mindida waxay ahayd xaalad deg deg ah oo mar walba waxaa loo diyaarsan yahay inuu neef xanuunsado ama xayawaan qaniino ama bahal uu soo weeraro si loo badbaadiyo?
Emergency case, saacad walba iyo xilli walba iyo cid walbaba waxay haysataa qalabkaas ay haysataa.
Waayahay, markii oo laga hadlaayo cuntooyinka iyo qaabka loo kariyo, cuntooyinka qaabka loo kariyo, ma jirtaa mar xayawaanka asagoo ama xoolaha sidiisa asagoo ah hal mar la wada karinaa, ma jirto?
Hilibkoo kaleetood waxaa jiro dubay ayaa la yidhahdaa, dubay.
Solay.
Solay ama dubay ay yidhaahdaan. Waxaa jiro marka ay xooluhu ay dhalaan, dibi marka uu dhalo oo uu ku curto ama hashu ay rati ay qurbac ay ku curato, guubis ayaa la yidhahdaa, guubis. Guubiskaasoo kaleetood geeleyda iyo lo'leydu aad u jecel yihiin, waa la qashaa maadaama dibiyo badan ay jiraan, owr badan ay joogto, dhediga aad lamaba taabtaba ayaad ba leedahaba. Marka waxba baahiya gooni looma sii qabo, sad caana baahi loo qabaa. Marka si caana loo helo, nafkan ay ducadiisa ay u noqoto, maadaama da'dii koowaad ay tahay, ayay qashaan. Nafkaas biyo laguma kariyo. Marka maqaarka laga bixiyo ee inta hoosaadka laga bixiyo ayaa godaa loo qodaa, debaa caloosha iyo waxaas marka laga bixiyo debaa loo qodaa, god yaraa loo jeexaa. Godkaas marka jeexo, deb ayaa lagu shidaa, debkii lagu soo shubaa, qaybna hoosaa laga dhigaa, qaybna waa la saaraa. Kadibna waxaa lagu duugaa debka intiisa badan. Mararka qaarkood xataa waxaa lasii saarayaa muxuu ahay ciid iyo waxyaabo iyo geedo ayaa lasii kor saarayaa.
Marka neefkaas saas loo dubay oo carrada la kor saaray, hadhow miyuusan hilibka carrada saameynayn?
Taataba ma taabanaysaba. Si artist fan, si fanaysan ayaa loogu sameynaa. Aad ayuu u macaan yahay. Ciiddu ma qoyna. Waxaa la sameynayaa dab yaryar, dhimbilo yaryar ayaa loo hormarinaa. Marka koowaad dhulka wax laga xijinaa, hadhowna kor laga saaraa. Waa meesha aan ka dhahno ii keen alfornato, basta alfornato. Haddaba way sameeyaan dadkeena hadda magaalooyinka way sameeyaan bariiskoo kaleetood iyo hilibkoo kaleetood iyo dush alfornato laga dhigaa, dusha waxaa laga saarayaa. Aad iyo aad ay u macaan badan tahay.
Marka wax walbo ma la dhihi karaa marka magaalka laga isticmaalo, miyiga waa laga isticmaali jiray waqtiyo hore, ha yeeshee wixii magaalka way is soo bedelayeen, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda
Maadaama dubinankiina la helayo oo hadda sidaa sheegtay xoolihii saasoo kale loo dubi jiray, intana jiraan qaab kaleeto xoogaa yar ka casrisan oo loo dubo.
Horta barnaamijka aan ka hadlayno oo dhaqanka ah, dhaqanku wax stagnant ah oo taagan ma aha, waa wax socona, waa koox dhuso si geeda kale kor u socaa. Maalba heeraa la joogaa. Waxaa la soo baniaadmiga soo mara xilli dhagax ay wax ku dubtaan, dhagaxaas la galo, agabka oo lagu hoyda oo dhagaxaas uu yahay. Waa yaro xoogaa laga soo albaxay ilaa heerka dhaqanka hadda anaga aan soo gaarnay oo boqolaal sano ka hor ilaa hadeerna baadiyaha laga isticmaalo uu yahay dhaqankan miyiga oo agabkaasaan loo isticmaalayo. Marka Waxyaabihii hore loo isticmaali jiray haddana waa la isticmaala, laakiin xoogaa yara waa la soo casriyey.
Agabyada oo maadaama agabyada aan ka hadlaynay, agabyada markay marti isticmaasho qaas u ahaa ma jiraan agabyo oo qaas u ahaa marti markay imaato kale oo markaas la isticmaalo, inta kaleeta aan la isticmaalin ma jiraan?
Waxaa jira horta gogasha. Gogasha waxaa jiro maqaar. Gogasha waxaa jiro maqaar samaysan oo martida loo dhigo oo xilli khaasa la sameeyo. Waxaa jiro samays waxa la yidhaahdo oo gabdhuhu ay sameeyaan oo akhyaarta iyo culummada iyo loogu talagalay. Waxaa jiro sidaasoo kaleetood waxyaabo loogu talagalay oo hadda cuntadoo kaleetood oo loo keydsiyo culumaa soo socota la leeyahay, sida hilib oo muxuu ahaa subag lagu dhex geliyey. Waxaa kaloo jiro raashin khaasa oo sida geed la yidhaahdo gocoto, gacto la yidhaahdo, oo xilliga roobka uu da'o 10-ka maalmood oo ugu horreeya, 20-ka maalmood ugu horreysa baxdo oo dhulka laga soo qodo. Alaabtaas gocoso caana lagu shubaa. Marka caana lagu shubo meela la dhigaa aad iyo aad. Marka qaarkood waa iyadoo miyiga laga keena magaaladana lagu keenaa.
Si gooni uga hadli doonaa, laakiin si hordhaca barnaamijka miraha iyo waxyaabahaas, gocosada iyo geedkan kale la yiraahdo, muxuu ahaa, waxaa la yiraahdaa mirtan, mirahan kaleeto, haa, miro kaleeto jiro oo la helo, maxay ku kala duwan yihiin mirahaas?
Gocosada horta sideeda waxaa laga soo baxshaa dhulka laga soo qodaa. Sida roogga halkaa noogu yaallo ayaa wax cisalaha soo baxayaan. Cisalkaa markuu soo baxo oo 10 maalmood, 20 maalmood uu joogo, xoogaa yaro oo gaamuro ayaa wuxuu yaa la qodaa. Ciidda dhulkaa laga qodaa, yaan baa la qaadanaa, waa la burburinaa meesha. Marka saa looga xaaqo, wixii looga xaaqo waa la jijibinaa, waa la burburinaa, gocosadii ka soo baxayso. Waxaa la qaataa xeero, geedka hadda aan sheegin, xeero oo ay la barkado, mid la barkado, mid ceelasha oo sirif la yidhaahdo oo marka ceelasha la qodaa ciidda looga bixiyo, iyo midaas gocosada. Saasaa loo haadinaa, waa la buubinaa, ciidda gocosada soo baxaya waa la kala saaraa, waa la dubaa, markaasaa la tumaa. Marka la tumay soo baxaysaa.
Waayahay, dambayntii iyo gabagabadii, maadaama inta makiinado yaalaan oo wax shiida, dadkii hore ee baadiyaha wax shiididda iyo cajiinka oo kale, qasidda oo kale, maxay u isticmaali jireen?
Horta mooyaha ayaa kaalinta weyn qaadan jiray. Mooyaha raashinkaa lagu tumaa, khaasatan raashinka qolofta leh ayaa qolofta looga saaraa. Kadibna galleyda waaweyn ood aragtay ayaa inta la jajabsho ayaa waxaa laga dhigayaa budadan hadda soorta oo la isticmaalo. Masagadu waa la mid. Gobollada qaarkoodna waxay ku shiitaan shiidkeeda laba dhagax oo layskor saaray, kor qori loo kawiyey, dhexda qore uga jiro ayaa dhexda looga shubaa, markaasaa la shiidaa. Haddii loo baahdo cajiin maba jirinba sidiisaba, maxaa yeele canjeero ma jirin. Haddii loo baahdo waxyaabahan kaleetood oo casiirka ah oo kaleetood, waxaa la soo qaadanaa liinta sideeda loo soo qaadanaa, waa la miiraa.
Markii dab la shidaayana?
Dab marka la shidaayo aad iyo aad horta meeshaas meel very important ah waay. Annaga waxaan isticmaali jirnay taraq ayaan isticmaali jirnay. Maanta waxaa ku xigta geed yaro janta la yidhaha la shido oo raggu ay sigaarka ay ku shitaan. Hadda waxaa jirta qalab yaro waxaa la keenay oo dhag la siinayo.
Gaas.
Oo bortigaas ayaaba jiraba. Waxaa laga dhalin jiray geed ayaa laga dhalin jiray, madag waxaa la yidhaha ayaa laga samayn jiray. Waxaa la soo qaadanayaa stiigan hadda aan biyaha ku cabnoo kaleetood camal mid u samaysan, ul u samaysan iyo qori. Geedaha qaarkood ba wada lahaa geeda aad oo dabka u dhaliyaan. Markaasaa meel inta laga duleeliyo ayaa isliskaas xoog isliskaas ayaa waxaa ka dhalanaya dab, cadaadiskaas ayaa waxaa ka dhalanaya dab. Waxaa loo dhigayaa dhambalo oo duugoobay la hoos dhigayaa si dabkaas oo ugu baxo. Waxaa la hoos dhigayaa xaabaa la hoos dhigaa. Waxaa la soo dhigaa geedo kaloo khaasa ayagana la hoos dhigaa. Markaasaa inta saa la isugu liso ayaa la samaynayaa. Hadda muddo badan maahna, ilbiriqs inta hadda kula hadlaa kaleetood ma qaadanayso.
Yaa samayn jiray, ragga mase dumarka?
Raggaa dabka bixiyo alaa inta badan. Haddee dumar oo ciidan oo rag muxuu ahaye tood waxay yidhahdaan muxuu ahaye tood, Soomaalida waxay ku maamahdaa awr yaroo oo qurbac yar ah ayaa la raray, markaasuu cuucaa uu leeyahay. Markaasaa la wareedhe wareedhe adkayso, gaadiid la'aanaa leh. Canug yaroo la raray cuclaa Gaadiid waxaa leh gaadiid la'aanaa leh. Haween qabanayso kaalintii raggana rag la'aanaa leh. Haween ciidan oo ay qabatay rag la'aan ay qabatay mooyaane, inta badan madagtaas raggaa bixiyo.
Aad gudbinayso maxay tahay maanta?
Anoo ka faa'iidaysanayo warbaahinta Muqdisho Cable, anoo ka faa'iidaysanayo messageka aan Soomaaliya u diraa waxaa waaye: dhaqanka yaan laga tegin. Haddii dhaqan baaba'o, ummaddaas waa baaba'aysaa. Dhaqanku waa jiritaanka dadka, waa caqiidada, muxuu ahaye tood suuban, waa dhaqanka, waa dhaqanka suuban. Caqiido wanaagsan waa dhaqan wanaagsan. Sidii dhaqan ma aha cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka oo folklore dancing la yidhaahdo, xilliga munaasabadaha iyo ciidaha la sameeyo. Dhaqan waa qiyamka ummaddaas waaye. Sidaas daraaddeed dhaqankii horeetood in lasoo nooleeyo, heerba heerka uu soo maray dhaqanku sidiisa ala hadda aan joogno oo casriga ah, wuxuu ka yimid dhaqan hore oo ka yimid oo lasoo modification oo lasoo casriyey. Marka haddaadan ma aqaanin waxaad aad yani aad qaabaysato basic ku ah, waa maba jirtid, waa nothing aad tahay. Marka dhaqanka in aad loo barto, muxuu ahay lana hirgelsho.
Aadaa u mahadsantahay, Ustaad Cumar Manifesto.
Waa mahadsantahay, waa kaa qabaystay.
Waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhaqanka iyo hal abuurka oo hadaanoo kale aad nooga barateen soo gudbintiisa. Waxaad ka daawanayseen barnaamijkani Muqdisho Cable TV. Waxaa igala qayb qaatay Ustaad Cumar Manifesto, aan uga mahad celinayo kasoo qaybgalkiisa barnaamijkan. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doono, daawadayaasha aynu jecelnahay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.